Habar Jeclo se Ilaahay nooga adagiyo Dhulbahanta uga adagta. Qof Isaaq reesha Isxaaqa hal qof oo u tegayaana ma jirto. Markay Dhulbahantiyo Habar Jeclo noqoto, Dhulbahanta way cararayaan, macalbuuhoodlay ka cararayaan baa quriyo.
Halkaa jooji wiilow. Haddii Habar Jeclo ay Dhulbahante sidaa Ilaahay uga adag yahay uga adag tahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil waaweyn maantay xabsiga kuma murugoodeen. Wiil Dhulbahantaahuna intuu ku amarku taagleeyo anigaada maxbuus ii tahay horta ma dheheen. 200 oo tignika ah oo aad leedihiinna maalin idinkama meersadeen. Sidoo kaleetood intay xuduudkii idinka tallaabiyeen oo dhulkii ayaga ay lahaayeen oo aad ku dhibaatayseen idinka soo ceshadeen, kuwiinnii maantay dab kuma qabteen horta. Sidoo kaleetood waxaa sidaan dabka loogu qabanayo oo sidaan u holcaya waa magaalooyinkiinni, waa guryihiinni, waa xaafadihiinni. Maantay hadal idinkuma gelin, war aad ku hadashaanna idinma bannaano bataatan. Dhulbahante ama ehel ha lahaadeen ama muruqooda ha maaleen, laakiin waa idin awood sheegteen, waa idinka adkaadeen, waa idin gumeeyeen, dhulkay idinku jiideen. Horta awood ahaan waxa aad tihiin waa idin bareenoo dhulkay idinku jiideen. Nasab ahaan waxa aad tihiin inaad aqoon weysaan oo meesha aad ku abtirsataan aqoon weysaan, oo mar tidhaahdiin Oromaan nahay, ood mar tidhaahdiin Dir baan nahay, ood mar tidhaahdiin Irir baan nahay, ood maalinba madaxa meel ku dhibsataan bay idin gaarsiiyeen. Ilaahay sida uu kaaga adag yahay haddaad wax uga adag tahay, Ilaahay wuxuu awoodaa inaan adiga xataa lafahaaga la arkin oo meelaad ka baxday la waayo. Ya ee Ilaahay sow kaaga adag yahay haddaad wax uga adag tahay, halka aad joogto adigoon ka tegin orod Dhulbahanta waa kaasaahe u tag haddii aad nin raga ya aad tahay. Ninkii kuu awood sheegtay ee nasabayadaadii dhumiyey ayaad maanta leedahay sida Ilaahay iiga adag yahay ayaan uga adagahay. War Ilaahayga ma sidii aan idinku ogaynay oo diincayga iyo alla inkirka iyo laydinku ogaay ayaa weli Ilaahay idinla fudud yahay? Ma adduunka dushiisa ayaa la keenay sida Ilaahay wax uga adag yahay? Noole wax uga adag miyaa la keenay dunidan dusheeda? Goormeed gaarteen inaad Ilaahay isla jimaysaan? Ninkaa awood badan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kan iga yar iga dhici aabow, kan iga weyn anaa iska dhicinaye. Dhulbahanta maalin kasta waad u soo hanjabtaan, maalin kasta waad u soo hanjabtaan. Hal maalin idinma soo hanjabaan, laakiin waa idin awood sheegtaan. Hanjabaadiinna maalin kasta jabbaa idin xiga, guuldaraa idin xigta. Sababta idinkugu wacan baan idiin sheegayaa. Marka Soomaaliyunaha ka dhaga qaado Dhulbahanta iyo jamaahiir oo dhanna mid baan dhihi doonaa ayagana.
Ma tahay qof ka dhexsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Horta adinka sababta guuldarrada idinkugu wacan, nin kasta Hargeysow ka soo dhaaranayaa, sooma dhaafi karo. Habar Jeclaa dagaalka lagu eeganayaa, ayaguna awood ahaan meesha ay joogaan baa la tusay, waa loo awood sheegtay. Ilaa iyo maanta waxaa laga soo jafayaa Ceerigaabaa laga soo jafayaa oo gobolka Sanaag la rabaa in laga saaro. Haddana Sool mar horaa laga saaray. Marka adinka dhaartan cidlada ah Oon waxba tarayn baa horta jabka idinkugu wacan. Ee intaad nin raga ma dhaartee, dhaarta iska daysiin, fagaaraha iska dad wax taraysiin. Horta adinka halkaas baan idinkaga baxayaa. Dhulbahantaan rabaa kelmadu wax ku ool ah inaan dhaha maantay. Dhulbahantow, anigu nin Hawiyaa baan ahay, nin Muduloodoo Abgaal Ismaana baan ahay. Haddana galabkii barxadda Laascaano xabaddu ay ka bilaabatay oo gabdhaha la xabadaynayay ayaan bilaabay muuqaaladan. Qof Harti ah ama Daarood ahna 1000 shilin iguma siinin, laakiin laba waxyaabo ayaan, laakiin laba dhacdo ayaan idinku taageerayay, laba qadiyadood ayaan idinku taageerayaa. Labadaasoo ah inaad muwaadin calanka baluuggaa ah hugsan tihiin iyo in laydinka xaq daraay oo dulmi laydinku haystay oo dulmano ahaydeen. Dulmiga laydinku haystay baan diidanay, laakiin markaad awoodaysateen oo aad dadkii u awood sheegateen, dumarka iyo carruurta inaad ku dartaan la idinku taageeri maayo. Inaad dumarka iyo carruurta aqalada ka gubtaan xilligan oo roob da'ayo, maya, la idinku taageeri maayo. War rag baad la dagaalaysaan, raggi waa u awood sheegateena dumarka iyo carruurta magangelyo siiya. Dad gobahaa Ilaahay idinka dhigay ee gobannimadiina xejista oo adkaysta oo aqalada gubowga iska dhaafa. Howl wanaagsanaad qabsateene waxaan idinku taageeraynay waxay ahaayeen gobonnimo udirirka iyo qadiyadda iyo soomaalinimada. Ayagaasaa noo ballan ah, laakiin aqal la guba iyo buush dab lagu qabto ceeb weeye, ceeb, ceeb. Xilli roob ah waxaa idinla dagaalaya carruurta iyo hooyooyinka ma ahayn. Waxa aad ka dagaasheen hooyooyinkiina carruurtiinoo la duqaynayay ahaayeen. Ka daaya marka hooyaalka iyo carruurka aqalada ha ka gubinahe. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.